Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabiley ayaa si wada jira magaalada ugu soo dhoweeyey dhalinyaradii soo dhammaystay tababarka barnaamijka Shaqo Qaran, dufcaddii labaad ee magaalada Gabiley ugu jiray tababarka. Barnaamijkan lagu tababarayo dhalinyarada oo ka dhashay hankii iyo himiladii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wakhtigii uu ku jiray ololaha, maantana ah barnaamij hirgalay oo dhalinyaro badani ay soo qaataan tababaro ciidan iyagoo jaamiciyiina. Maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabiley ayaa duleedka bari ee magaalada Gabiley kaga hortegay dhalinyaradani soo dhammaystay tababarka. Maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka Cali Case, iskuduwaha beeraha Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha qaybta iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare ayaa kaga hortagay duleedka bari ee magaalada Gabiley. Dhalinyaradani waxaanay u soo jeediyeen dardaaran, duco iyo dhiirigelin.
Si fiican baa laydila soo dardaarmay. Kolley intii aad joogteenna wax badan baa ka kororteen oo waa aragnimo ah. Inkastoo rag mutacalimiina tihiinoo awalba aqoon lahaa, haddana kolley waxa idinka maqnaa baa ka barateen dugsiga.
Gabiley waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada gobolkiinna. Waannu ku faraxsannahay inaad tababarkii soo dhammaysataan idinkoo caafimaad qaba oo soo weeleeyey casharadii iyo tababaradii laydin siinayey. Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fikirkan iyo barnaamijkan Shaqo Qaran oo waddankeenna aynu rajayno inuu wax weyn ka beddeli doono, kana beddelay mooralkii iyo niyaddii dhallinyarta Somaliland, wax weyn ka beddelay runtii hirgelinteeda lahaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa howlwadeennada barnaamijkan ee ugu horreeya agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, mu'adinka iyo inta la shaqaysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan dhallinyartii kala duwanayd ee ka qayb gashay barnaamijkan ee ka kala socotay gobollada Somaliland. Waxaan idiin rajaynaynaa guul. Gobol ahaan aad iyo aad baan runtii idiin soo dhowaynaynaa. Dardaaran sidaa uu taliyuhu sheegay, madaxweynaha qarankaa idiin soo dhameeyey dardaaran iyo khudbad taariikhiya oo hoga tusaalayna oo ku filan in la weeleeyo buu runtii shalay toole idiin jeediyey. Intaa waxba lagu dari maayo. Waxaan idinku baraarujinaynaa, idin xasuusinaynaa un sidii madaxweynuhuba sheegay inuu dalkeennu saacaddanba dagaal ku jiro, sidaynu horeba ugu jirnay dagaalka la xidhiidha arrinta COVID-19-ka. Waa dagaal caadiya, de waa cadow COVID-19 runtii dalkeenna iyo dunidaba saameyn weyn ku yeeshay.
Maanta inaad tihiin niman carbisan oo militari ah, oo haddii aad shalay arday keliya ahaydeen, maantana aad ciidanka tihiin, oo sidii madaxweynuhu sheegay aad tihiin kaydka qaran ee ciidanka aad ka tihiin. Waxaan halkan idinku nimi waa soo dhoweyn, inaan idinku soo dhoweyno gobolkiinnii aad ka tagteen oo aad ka maqnaydeen muddo 3 bilood iyo siyaado ah, oo aad soo dhammaysateen barnaamijkii tababarka carbiska ee Shaqo Qaran. Run ahaantii maanta iyo maalintii aad halkaa aad ka sii anbabaxayseen faraq weyn baa idiin dhexeeya. Waxaan ila tahay inaad soo waaya aragteen, inaad soo barateen dhallinyaro fara badan.
Waxaanu ku leenahay madaxweyne, waa maalinta keliya ee ay shaqaysay wixii aanu soo baranay 16 sanno iyo qalinkii aanu sidanay 16 sanno.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.